Markii ugu horreysay aasaaska waxaa la sheegaa in Maxamed Siyaad wiilkiisa uu halkan ku dhex noolaa. Ujeeddada meeshan loo sameeyey ilmo waalid la'aan ah waaye. Maanta waxaan dhex joognaa tuulada caruurta ee SOS. Waa laba qayb, meesha caafimaadkana waa qaybta kale. Qaybta aan annaga joognana waa halkii caruurta hoygoodii u ahaa. Haddaan nahay wasaaradda haweenka oon soo kala har lahayn wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, waaxyaha iyo la taliyaasha, waxaa kormeerkan nagu weheliya guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, guddoomiye Jawaahir, iyo guddoomiyaha haweenka degmada Kaaraan, guddoomiye Suldaano, inteena kale oo ah waaxyaha iyo la taliyaasha wasaaradda. Waxau kormeerkan daaran yahay maadaama wada shaqayn dhow ay naga wada dhexayso, isfaham aan howlahan ku sii wadaynana dhowaan aan wada saxiixan doono wasaaradda iyo hay-adda. Agaasima Dhaqane, waa kaaga mahad celinaynaa adiga iyo maamulayaasha qaybaha kala duwan ee caruurta, agaasimayaasha agaasinka ee qaybta tuulada caruurta, macalimiinta, hooyooyinka, dhammaan qaybaha kala duwan ee maamulka hay-adda SOS ee tuulada caruurta Soomaaliyeed oon maanta ku sugannahay. Waxay noo tahay sharaf iyo karaamad weyn. Dad Soomaaliyeed oo badan ayaa ogeyn, adduunka ayay ka jirtaa. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana xukuumaddeeda dan qaran waxaan xoojinaynaa doorka iyo kaalinta caruurta oo shuruucdoodana dhowaan golaha wasiirada ay ka meel marinay, baarlamaanka golahiisa shacabka iyo aqalka sarena ay gaari doonto. Waa lagama maarmaan daryeelka arrimaha qoyska, gaar ahaan caruurta, muhiimad gaaray noo leedahay. Qorshahaasaan ku wada shaqayn doonaa. Iskama imaanine, shaqaa ku dhex jirta imaashaheenna oo muddo. Ani waxaan ahay dadka aan dalka ka bixin, dadka waxaan ahay caruurtooda ay soo mareen qaybtaas kale isbitaalka burburkii dalka kadib. Dadka waxaan ahay aas-aaskeedii ilaa iyo hadda la socday SOS. Waa ku faraxsannahay agaasimaha hay-adda Cabdiqaadir Dhaqane maanta inaan howshaas baaxadda weyn leh oo hadda aad soo aragteen. Dadka qaarkiis ku nool magaalada Muqdisho ayaanba ogeyn in aad fidisaan, dowladaha kale ee adduunkana ay ka furan tahay hay-addan, Soomaaliyana ilaa Somaliland ay ka shaqayso, dhowaanna ay ka hirgeli doonto gobolka Banaadir. Sidaa uga shaqaysaan, Hirshabeelle aada uga shaqaysaan, si lamida Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo ilaa Puntlandna dalka oo dhan ay wada gaarto haddii Allah awoodda le ogolaado. Wada shaqayn cusub iyo jid cusub oo aan isla qaadayno iyo inaan daato sax ah u helno ubadkeenna waalid la'aanta ah ama kuwa bannaanada ku dayacan oo lasoo dhigay ama ayaga laftirkooda qaar caafimaad darro qaba ay ku dhex jiraan, inay la jaan qaadaan dowladnimada casriga ah. Shalay dowladaa samaysay meesha hadda aan taagannahay, cambahan iyo beerahan waxay ahayd aasaaskii iyo xarig jarkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, jamhuuriyaddii dimuqraadiga ahayd, Maxamed Siyaad Barre. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Micnaha geedaha hadda cambaha aan hoos joogno ama dhiraynta guud ee ay halkan ka muuqato quruxdeeda oo barnaamijyadii dowladda iyo kuwii hobollada qaranka lagu dhex samaysan jiray ay geedahani geedmirood ay ka dhex muuqdaan, waxay ahayd inaan ilmaha quruxda keliya fiirsanin ee ay waxay intay dhex socdaan ama ku dhex nool yihiin guri walba hortiisa laga helo qajaar noocaas u baxa oo taaganaa ka jira, yaanyadii, basbaaskii iyo halkanaa laga goostaa, cambihii waa kan. Marka intaa iyo in laga sii kordhiyey Ayay mudan yihiin intaa iyo inka badan oo xarumo ah dalka in looga hirgeliyey mudan yihiin caruurteenna. Markii ugu horreysay aasaaska waxaa la sheegaa in Maxamed Siyaad wiilkiisa uu halkan ku dhex noolaa. Ujeeddada meeshan loo sameeyey ilmo waalid la'aan ah waaye, laakiin waxaa loogu talagalay oo loo seexiyey halkan guriga madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waad ogtihiin, guriga dalka ugu fiican waaye. Halkan marka uu ku nool yahay cunugiisana waxay la mid tahay gurigii dalka ugu fiicnaa ama tuuladii dalka ugu fiicneed inay ubadkaasi ku noolaanayaan. Tusaaley u ahaayeen. Maanta waxaan haysanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiinteenna waxaa la yidhaahdaa ilmahooda waxay geysteen qurbaha Yurub iyo Maraykan jaamacadda uga bartaan. Wuu taariikhtaas la midaa u samaysantay in furinta ciidankeenna, wiilasheenna nafhurka ah, uu wiilashiisa kula jiraan, wiilkiisa ku garab socdo. Marka hoggaanka fiican dhaxalkaasuu dalkiisa ugu tagaa. Aan ku xasuusanayno madaxweynihii hore kuna taageerayno hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waa mahadsantihiin, wada shaqayn wacan.
Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka Doctor Axmed Cabdi Aadan ayaa maanta xarunta dhexe ee hadda kusoo dhaweeyey hogaamiyaha maamulka ku-meel gaarka ee SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Axmed Firdhiye. Hogaamiyaha ayaa kulan la qaatay madaxda SODMA, iyagoo kaga mahadceliyey hogaanka hay-adda gargaarkii ay gaarsiiyeen dadkii ka barakacay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool ee maamulkaasi iyo dhaawacyadii ay kasoo qaaday. Sidoo kale waxaa shirka qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta Jaamac Xasan Khaliif oo dhankiisa ku ammaanay hay-adda maareynta sida ay ugu gurmatay shacabka ku dhaqan gobolka Sool. Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa xarunta kusoo dhaweeyey hogaamiyaha, isagoo xusay in wax kasta oo karaankooda ah ay la qaban doonaan.
Runtii waan ognahay xaalad runtii adag iyo meel adag oo muddo dheer culees uu ka jiray aad ka timaadeen, meeshaasoo la rabo in uun hadda wax laga qabto oo xaaladaheeda ama ha naqato xagga caafimaadka ama ha naqato xagga humanitarianka ama ha naqato infrastructureka iyo runtii saad nooga warranteen dhibaato weyn soo gaartay. Waxaan diyaar u nahay haddaan nahay hay'adda SODMA, annagoo ka jawaabayno oo ku shaqaynayno amarka dowladda iyo guud ahaan iyo khaasatan madaxda sare, madaxweynaha iyo prime ministerka, runtii inaan shaqayno oo aan wax allaalo wixii aan qaban karna qabanno oo aan arrimahaasi emergencyga ka jawaabno. Mudane hogaamiye, soo dhowow, aadaan ugu faraxsannahay imaatinkaaga. Waana maqalnay warbixinta aad naga siisay, waa sida ay tahana waa ugu dhaqmi doonaa haddii Ilaah yidhaha. Aad iyo aad u mahadsanta.
Hogaamiyaha maamulka ku-meelgaarka ee Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa sheegay in shacabka Laascaanood ay wajahayaan xaalad adag ayna u baahan yihiin gurmud ballaaran, isagoo hay-adda gargaarka ugu baaqay inay caawiyaan shacabkaasi. Sidoo kalena wuxuu u mahadceliyey hay'adda SODMA.
Xarunta dhexe hay'adda waxaan u soo booqannay inaannu uga warbixinno xaaladda hadda ay ku sugan yihiin deegaanada SSC guud ahaan iyo gaar ahaan duruufta ay la nooshahay magaalo madaxdii deegaankaas Laascaanood. Muddo ku siman 8 bilood Laascaanood waxaa ka jiray dagaallo aan waxba reebin oo qaybihii noloshu ay ku taagnayd oo dhan saameeyey, burburiyey, dhibaato u geystay. Dagaalladaasi waxay sababeen burbur iyo dhimasho iyo dhaawac. Waxay sababeen barakac baahsan oo ay ka dhasheen daryeel la'aan caafimaad iyo cunto la'aan ku baahday deegaanada. Dhibaatooyinka intaa leeg waxaa lagu sifayn karayaa waxa weeyaan waa masuubo, masuubadaasoo aadamuhu sameeyey. Masiibooyinka aadamuhu sameeyey bay ka mid tahay colaadda iyo barakacinta loo geystay dadka deegaankaas. Masuubadaas waxay u baahan tahay baaq ku aadan marka ugu horaysa bulshada Soomaaliyeed, marka xigta xukuumadda federaalka ah iyo hay-adda maaraynta masiibooyinka oo ka wakiil ah ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumaddaba arrimahaa sidii wax looga qaban lahaa uga wakiil ah.
Warbixin waafiya baanu ka siinay xaaladda deegaanka ka jirta. Guddoomiyaha iyo howlwadana waxay ballan qaadeen in ay wax ka qaban doonaan oo ay ka jawaabi doonaan baahiyaha aan u soo jeedin loo soo gudbiyey. Waxaan halkan baaq uga dirayaa deeqbixiyaasha caalamiga ah oo aan ugu baaqayo inay isgarab taagaan sidii magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada SSC ay uga soo kaban lahaayeen dhibaatadii gaadhay ee colaaduhu ay reebeen. Dadkii barakacay soo celintoodu barnaamij bay u baahan tahay, dibudejin bay u baahan yihiin, kaabayaashii nolosha ee deegaanka in loo nooleeyo oo dib loo abuuray u baahan yihiin. Hadday noqon lahayd xarumihii caafimaadka, kuwii waxbarashada, adeegyadii danta guud, xarumihii biyaha, kuwii laydhka iyo baawarka, intuba waa burbureen. Waxaan baaqayga ku soo gebagabaynayaa hay'adda maaraynta masuubooyinka ee uu hoggaaminaya guddoomiye Maxamuud Macallin. Hadda iyo markii horeba way ka jawaabeen baahiyahaas, waana ku mahadsan yihiin. Haddeertana waxaannu ugu baaqaynaa mar kale guddoomiyuhu inuu labalaabo dadaalka ay u galeen sidii baahiyaha deegaanka ka jira wax looga qaban lahaa. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay guddoomiyuhu. Sidoo kale dhammaan howlwadeennada hay'adda masuubooyinka maaraynta masuubooyinka qaranka ee Soomaaliyeed waa uga mahadnaqayaa niyad samaantii iyo heelanaantii ayna tuseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.